Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, ayaa xarig ka jaray waddo interlog ah oo laga dhisay degmada Xamarjajab. Wadadaasi oo uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u hagaajinta isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee wadooyinka gobolka Banaadir. Xarigjar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay gacan qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xarigjarkani, iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhismaha wadadani. Dhanka kale, mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, kaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjajab. Munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Xamarjajab ayaa ahayd mid lagu muujinayay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa maamulka degmada, shacabka ku nool degmada iyo ciidanka amniga, iyadoo goobta lagu soo bandhigay guulaha uu maamulka degmada Xamarjajab ka gaaray dhinaca amniga iyo sidoo kale fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyey horumarada kala duwan ee degmada ka socda.
Runtii reer Xamar Jajab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafaddii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii. Waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ansaloti dib u soo noolaado, isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. Waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada, maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsigii hoose ay la wareegeyso dowladda hoose, gaar ahaan imtixaankii sideedaad ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamar Jajab in ay u kuurgalaan oo data collection ay ka sameeyaan caruurta ku nool Xamar Jajab, meeqa iskuul aado, meeqa aadin, sidee qoysaska danyarta ah caruurtooda ay wax u baran karaan. Daraasadaas oo aan rajeynayna dhowaan inay soo dhammaato, oo hadda ururka dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan kusoo kordhin doonto, hadduu Ilaahay idmo, bulshada reer Xamar Jajab, gaar ahaan caruurtooda in waxbarasho free ay helaan, hadduu Ilahay yidhahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Camar Jaketi, ayaa ugu baaqday bulshada reer Xamarjajab in ay ilaaliyaan bilicda iyo dhismaha degmada.
Wadooyinka la dhisay inay ilaashataan, jidcadayaasha hadda ay kow ka tahay degmada Xamar Jajab interlooga la saarayo sidoo kale inay ilaashataan. Wax walba oo la dhiso horumarkiisa iyo ilaalintiisa waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. Sidaa ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka, jidcadayaasha in intaba interlog laga dhigo, bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybtay ganacsatada iyo bulshada laga rabana inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqayno horumarka degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo munaasabadda soo gunaaniday, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay kor u qaadista fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wacyigelinta macnaheedu waxaa waaye in dadku ay og yihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba oy tahay baahidooda in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa, hadday amni ahaa laheyd iyo haddii ay ahaa laheyd nadaafaddii dhinac walba. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran, iska warqabta, isla socota, iyada iyo madaxdeeduba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno, wax walboon qaban karana inaan idinla qaban. Hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc World Bank uu ka taageerayay gobolka oo interloga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horreeya oo lagu bilaabo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.